Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waagii dadka aan ilmaha markaa yare qur-aanka aanan fahmi jirin, qaarna waxay dhihi jireen qur-aanka waxaa lagu akhriyaa suurad wixii kaa dhumay aayadaha lagu akhriyaa, dhowr aayadood, aayadaha birbirisa la dhaho, Allah nuuru samaawaata lagu akhriyaa. Waa aqoon la'aantana haysa qaarkood. Waxaa lagu akhriyaa alhaakum, waa wadaysaa aakhirka markaa maraysa leedahay latus'alunna yowmaidin can naciim, latus'aluna waa la tusi qur-aanka latus tusid miya? Waa aqoon la'aanteenna. Qur-aankaan baranaynaa, wax laga wadana ma naqaan. Weli qof weynaa noo sheegaya waxaas, qof weyn aana dhahaya latus'aluna ku akhriya, latusaa laga wadaay. Waa qodobkaas isna waa noo socon waaye. Gurigaa tagtay, critical thinkingaa lasoo aad tiri baryaha dhigtaa, waa lagaa yaaban yahay. Gabadha walaasha, walaalkaalay, meeshan faradhaqa oo wejiga dhaqda lagu dhaqdo, meeshan biyaha ayaa iga xirantay, markaan saxamada aan dhaqaya way xirantaa, ee xalkeen. Xalkii ugu horreeya adaa bilaaba, waa la rinjiyeynaa, ma la rinjiyeynaa? Xalka koowaad waa rinjiyeynaynaa, xalka labaad waa la fujinaa, xalka saddexaad qofaa loo yeeraa hagaajiya. War waxaas ma rabee, wixii aad soo baratay igu xalli, weydii. Marka problem saas aa problem goormuu dhacaa? Wuxuu dhacaa markii alaab badan lagu guro oo biyuhu isku bataan, wuu xirmaa. Wiil fariidaa tahay, waxaa tiri saddex arrimood mid ku xallinaa. Kow, bam u bamgareena, baasha u bamgareeyo. Labo, biyo kulul amaan ku shubnaa. Saddex, aashita ma ku shubnaa. Saddexdii haddana waxaa la yidhi kala saara. War ama qaab dhib laamay jiraan, intaan biyo kulul shubayno karkarinayna amaan ku gubanaa dhibka biyada, aashtadu ama dhib noo keentaa, aashitada biyo lagu shubo kor ama biyaha aashita looga shubo, tee la hormariya horta hore, tee horeysa? Biyaha hoos yaalla kor baa aashito looga shubaa mase aashita hoos la dhigaayo biyaha kor looga shubaa? Ya yaa koreeya? Biyaha baa koreeya. Waayahay, kaadi macnaha aashita la dhigaa, biyaha lagu shubaa, maya, waa diideen, saas miya? Kee horeeya de? Biyaha meel yaal aashita lagu shubaa. Marka midaan qaadanayna, lama ogola in aashita meel taala biyo kor looga shubo ay soo fadhiin, soo maha? Lama ogolo. Xisadaas waxay ahayd xisadii chemistryga. Biologyga macalina yimid, wuxuu yidhi dhegeysta, caloosha waxaa ku jirta aashita, hydrochloric acid ku jirta, hydrochloric acid caloosha ku jirta. See biyo loo cabaa? Gurigaa tagtay, hooyadaa biyo cabaysa, hooyo jooji jooji jooji, maxaa dhacay? Aashitada kor ha uga shubin biyaha, hoos aashita ku jirta. Hooyo, aashita kor ha uga shubin, waa lasoo diiday. Naga tag, weligaana cabi jirnay biyo annaga waa nool, waxaa dadkeed maxay yihiin oo si waxay kala duwan yihiin? Maa fakarno, aashida caloosha ku jirta iyo aashida banaanka taal ma kala duwan yihiin? Waagaan yareen yareen waxaa la yaabi jiray calooleyda, ma aragteen calooleyda shukumaanka qaybta u eg ya shukumaanka waa cunaysaa, caloosha waxaa lagaga dhigaa iskoola, waxaa lagu dhigaa calooshana shukumaan, waa laba shukumaane, see ku kala taqaanaa? Caloolaa calool lagu ridi, tii banaanka oo calool banaanka laga keeno waay, taadina waa la shiida misena la shiida, tee shiiday calool soo ma cuntaan? Hee, say beri noo sheegan oo kale baa tihiin, weli lama cuna, ha u dhowaanina, saa waa dhadhaminay, war wuxuu macaanaa. Hadda idinkaa idinka horeeya, idinkama horeeya. Shukumaankiina waa cuntaan, shukumaan kalaa shiidaya, shukumaan shukumaan shiidaya, wax dhibaata ma, laakiin qofku fakara waayo. Tusaale kale, problem aan maalin soo qaadanay, problemka oo ahaa lugtii gaadhiga baa kaa banjartay meel bacaada, waad ka bixisay bacaadkii, lugtii waa bixisay, boolashaa dhumay, boolashaa dhumeen, hal bool male. Maxaa samaynaya? Critical thinking baratee, xamara waxaa wacaysaa qof, waxaa boosad iisoo dhiib, boolal baa iga dhumay, afarta bool iisoo dhiib. Nin meeshaan iska maraaya oo aan waxaas iyo critical iyo adduunyada aan baran, laakiin waxa saxa fahamsan.
Oo adi laftaada aan la yaabada, waxaan muxuu yahay leedahay abkini, maxaad wacaysaa? Maya, bacaadkaana iga dhumeene, mayla raadine, may kula raadin, may dariiqa ka fogaa kuu sheegaya. Maxay tahay? Gaariga meeqa lugood kala taal? Saddex lugood. Haddaa min hal bool ka bixino ka waran? Min hal bool ka bixino, gaariga ku xirno, soo ma dhammaanin? Ma xalinay? Mase meelaa wace meel doona joogtaa ii soo dhiiba ma dhahnaa? Mise waxaan leeyahnaa, war boolkan saddex ka bixi kan? Annaga waxaa la rabaa mar kasta aqoonteenna inaan uga faa'iidaysano noloshayna wax la tarto, soo maha? Aqoonta aad baranaysaan hadday waxba tari weysaan, iska tuura. Ama tan gaari gacan magaalada waa yaallaa, soo ma yaallo? Haddaan wax baranayo waxay taro. Dugsi saraa ka soo baxday, waa soo dhammaysay. Su-aasheedu waxaa weeye, waa tee maadada maadooyin ka mida oo ku shaqaysan kartaan? Tee waan igaraa lahadaya af Soomaali warqad fiican oo ku qoran ma qori karnaa? Haa maa dhahdaan? Maxaa u diidan tihiin? Af Soomaali warqad ku qoran oo cashirka maanta aan sheegayay Soomaali a ku sharaxda ma yeeli karaa? Mid Ingiriisa ma qori karaa? Ya korontadii ka tagtay guriga, kaa tagtay korontadii aa guriga kasta, ma xallin kartaa? Problem solving, soo maha? Korontadaa tagtay guriga, waa baxday, dam adoo akhrisanaya oo critical thinking akhrinaya ee dam tiri. Nin baadiye laga keenay oo la geeyey meesha ka shaqeeya meesha korontada aa wacday, waxaan rabaa korontada ayaa iga dantay qolka. Wuxuu ku yidhi, iga raalli ahowe, bal qolka kugu xiga soo fiiri. Waa soo fiirisay, waa daaran yahay. Ninka ku noqonay waa xishoonaysaa. Ninka baa ku noqonay qolka kugu xiga waa daaran yahay. Oo hadduu ku soo waca aragto, wax iska dhiga, ma qaban kartid ilaa waa ceebowdee. Wuu ku soo waca, ku yidhi, qol kugu xiga ma daaran yahay? Waxaa tiri waa dansan yahay. Ama adaa fiiriyaba, gurigiinaa fiirisay, waa dansan yahay. Telefoonaa ku celisay, guriga dhanaa dansan. Wuxuu ku yidhi, bannaanka u bax, ma daaran yahay? Bannaankaa u baxday, waa daaran yihiin. Maxaa waa mashkiladdu? Maxaa waa bannaankaa u baxday, waa daaran yihiin. Waa la hadashay, waxaa tiri, wuxuu yidhi, dhegeyso, raalle ahow, annaga teenna waa dansantahe, kuwa daaran waa shirkad kale, shirkadaana ma ahaba. Kontoorahaba fiiri meesha laga daara laga dambeeyey, ma dhacsanta, ma dansantahay? Soo ma rabna inaan waxaa inta problem isu geena aan wax xalisano? Cilmi aan fakar lahayn waqti u dhumis wey. Critical haddaba baan waa inuu wax taraani kow qofka horreeya wax taraya. Wiilkaas gadaal fadhiya baa su-aashaan weydiinayaa. Gadaal fadhiya magaciisa muxuu ahaa? Halkan su-aalaan weydiinaya bes, su-aal badan weydiina, halkaan su-aalaan ku weydiinaya. Baabuur baa saaran tahay, aad buu u dheeraynayaa, kabti baa kaa dhacday, kab baa kaa dhacday, kabti baa dhacday. Soo inaan xallinno maaha? Ani kabta kala raacin lahaa, adigaan maa ka degan laydeen mastuura layd. Kabtaan ma dhacda? Haa. Mana la istaajinay miyaa? Kabta kala raacin, qofka heli doona laba ka wada hele. Soo maha? Wax ma tarayso bini aadamka anfac samayn. Haddaad rabtaan inaad wax xallisaan, waa inaad fakertaan sida fiicanna u fakertaan. Ma waxa habboon inaan wax saxa samayno ama si saxa inaan u samayno? Kee fiican? Si sax miya? Kee fiican? Wax sax samee ama sida saxa u samee? Sida saxa miya? Sida saxa. Qof haddaad macnaha rabto inaad dhulbaxdo, midigta haku bidixda kaga dhufa miya? Hee, kuwa meel fadhiya oo khamro cabaaya markaas dhegeysta, midigta ku caba miya? Oo bisinka u qabta miya? Ma sida saxda ahaa mase wax saxan oo sida saxda loo sameeyaa la rabaa? Ya casharkii u dambeeyey ee aan dhiganayna wuxuu ka hadlayay markii aad shay uu yimaado, feker cusubaa yimaada. Fekerkaas cusub iyo fekerkii hore waa laysku daraa, feker kalaa ka soo baxa. Shay kasta ma saas ah? Wax kasta ma saas ah? Haddaad tidhaahdo wax kasta ku dabaqayaa, ya Had wax ani aan wadaagi karno. War adi maxaa labadiina waxaa isku haysataan? Shaygaan isku haysanaa, mid cusub aa idiin soo jeediyey oo labadiina ina anfacda, waa qaadanaysaan. Laakiin meel kasta ma ku dabaqanaa? Xaq waa xaq, baatil waa baatil. Inta laisu keena xaq baatil ma jiraa? Ma imaanayaan? Maya. Xaq waa xaq, baatilna waa baatil. Laakiin waa fiican tahay, shay fiican iyo ka sii fiican waa ka hadli karnaa. Xumaan iyo samaan mararka qaarkood shayba shay baa loo fiiriyaa. Culamada muslimiintu aad ay uga hadlaan shayga fiican, kan ka sii fiican, shayga xun, mid kasta waqtigu ku habboon yahay iyo wax la samaynayo. Haye, jaanis aan siinaya markaan si aa problemkeena u xalisataan, problemkiina inaa xalisataan. Yaa hal qof waxaan rabaa inta soo istaaga oo problemkeena ayna xalinaan rabnaa problemkaas inta aanan wax kale u gelin. Hal qof idinkiina ka mid ah oo problem soo jeediya oo xaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn magacaygu waa Warsame Nuur Maxamed, degta Jaamacadda Jaziira, batch 14. Maadaama aan soo baranayna muddo maadada ku saabsan critical think, hab fikirka iyo hab falanqaynta loo sii sheeg, loo saxa mise loo xaliyo mowjado dhibaato kusoo wajaha. Markaas tusaale, maalin hore annagoo ka duulayna sahanka ka yimid maadada critical thinkings ayaa arday ka mid galaaskan aan dhigano ayaa waxaa isweydiinay, maadaama aan baranayna maadadan, in anaga dib u eegis ku sameyno oo su'aalo dhexdanada iska weydiinno. Yar ka mid ah su'aasha weydiiya waxaa ka mid ahayd: ardayaa tahay, saaka xaafaddaa ka soo tagtay, maad soo qurcanin, xaafaddaa ku laabatay, wax qada xaafadda kama karsana, maxaa xal leh? Maxaa xal oo lagu xalinaa? Wuu soo booday, wuxuu yidhi: xaafaddaan tagay, qado waa ka wayso maaha, telefoonkeeda lacag ka fiirsanaa kuma jirtaa idhi. Waalidkeen waxaa uu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: maqaayadan aadaa, waan ka soo qadaynayaa. Arday kaloo garab fadhiya wuxuu yidhi: saas maase ka duwana noo hayaa, oo ah xaafadda markaan tago oon dhex galay, su'aalaha dadka weydiinaya waxaa ka mid yidhi: mise maamada xaafadda joogta, mise hooyadii ha noqoto, mise qaraabo kale ku tirsan ha ahaato. Kow, ma maamada horta xanuunsan oo jikada gelaysa? Maya, maya ka dhaho, maraashina xaafadda yaalno ka go'an. Waa ku soo celinay, waxaan dhahnay: xaafadda raashin maba yaalow. Ku kala soo boodo wuxuu yidhi: waxaasoo dhan wax ka fiicana noo hayaan, maadaama wuxuu yidhi xaafadda raashin ka go'an yahay, anigana telefoonka hadday lacag iigu jirto waxaan samayn lahaa, wuxuu yidhi, maqaayadan tegi lahaa, carruurta iyo maamada iyo aniga, wuxuu yidhi, raashin noo soo wadagedi lahaa, halkaasaan ku wada qadayni lahayn. Marka hab fikirka dadka aadanaha isku mid maaha. Kii hore haddaan ku laabanno, wuxuu yidhi maqaayada aadi lahaa. Ka war saaka carruur yar kaa yar walaalaha ka soo tagtay, xaafadda ka soo tagtay, ayaga way baahan yihiin, maamadana way baahan, sooma? Maqaayadaa tagtay waa soo saarsatay keligaa, calashan way soo saarsatay, waxaan ka wadaa keligaa soo noolaaday. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynay critical things qofka way dhistaa caqliyan. Ninka miyiga joogo oo geela dhaqaalaysta wuxuu garanayaa maalinka geela kala dambeedku le cabbi rabo, xitaa maalinkaas hadday sokor ka go'an tahay, saliidna ka go'an tahay magaalada maadilaa geeliisa waraabsada. Marka at least waxaan rajeynaa dhalinyaro deegaanka dal ku soo kacaysaan nahay, critical thinking inuu naga bedesho, bedelaadayna bedelaysana waa inay noqoto mid wanaagsan oo positive ah. Soo Professor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi uu sheegay, waa inay nala aadin meel kaloo mawjado dembina na gelinaysa, guuldarrana noo horseedaysa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.